Inta badan aduunyada waxaa ka jirto diimoyin kala badan oo kala duduwan iyo dhaqan iyo caadooyin ay qowmiyadaha adduunka ku nool, qabiilada ama dadka biniadamka adduunyada ku nool oo ku kala duwan yihiin. Qaar wakaas waxay caabudayaan dhagaxaas iyo waxaas dabkaas aa ujeedid ayay dhaqan ahaan isticmaalaan. Dadka qaarna waxyaalo kale ayay isticmaalaan oo qaar waa ujeedaan, qaar dabkaas ayay dhaqan ahaan intay isu imaadaan xilliyada ay fasaxa leeyihiin ama xafladaha sanadlaha ayay dabkaas ay ku dhedheelaan, ay cunto ku agkarsadaan, ay ku boodboodaan. Sidaas darteeda marka adduunka qof walba oo ku nool ama wadan walba oo ku nool dhaqan iyo caadooyin u gooni ayay leeyihiin. Marka sidaas darteeda kuwan.